Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ruxaya calanka astaanta u ah xisbigaasi iyo sidoo kale caleemo qoyan ayaa maanta soo dhoweyn aan loo kala hadhin ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana markii uu guddoomiyuhu soo gaadhay goobta ay taagnaayeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbigaasi oo ah barxadda hore ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kadibna guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aada ugu mahadnaqay taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbigaasi ee soo dhoweynta ballaadhan uu sameeyey, isla markaana ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaan nabad ugu soo noqday dalkii hooyo. Muddo waxaa ku maqnaa dalka Kenya. Halkaa waxaa kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaarada halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGAD soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadaladii midho dhalka ahaa intaba waan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo isbedelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaanu beesha caalamka u bandhignay oo aanu u caddaynay mowqifka xisbiga Waddani, aanu horena marar badan ugu celcelinay, shacbiguna ka dheregsan yahay, oo ah xisbiga Waddani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaanu beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay, sidii aanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay, in xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay. Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada wuxuu yidhi: waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan u celiya Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxaa Waddani u yahay doorasho inuu qabto iyo digniyaha loo dirayo intaba waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa mas'uuliyiinta xisbiga ee layska xidhxidhayo ee in badani ka mid tahay golaha dhexe ee xisbiga, oo ugu dambeeyey xadhigii Cabdixakiim Gaxnuug oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan dadka Waddani mas'uuliyiinta ka ah ama taageerayaasha ka ah ee xidhxidhan ee jeelasha ku jira. Dhammaan saxaafaddaanu soo bandhigi doonaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo noqonno dastuurka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqanka Somaliland ku soo noqonno. Waxaa ka warqabteen xisbiga Kulmiye 9 bilood baa la sugayey inuu xubin komishinkaa soo magacaabo.
Lama odhan Kulmiye uma baahnin. Somaliland waxay tidhi Kulmiye waynu u baahannahay ee hala doono. Dhaqanka Somaliland waa kaas. Waxaannu diyaar u nahay doorashadii la muddeeyey 2019-ka inaannu gallo oonu ku gallo commission cusub oo kalsoonida iyada haysta inaanu gelayna commission. Musharaxiintii deegaanka iyo golayaasha iyo golaha wakiiladuna soo diyaar garoobaan.
Waxaanu yidhi Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.